Sultan, kusoo dhawa barnaamijkan ah.
Waa, dhawahay, dhawahay, sax.
tartanka, Fanka waa aan dhihi karaa. Adinka fan baa tihiin, soo?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Sultan, xaggaaga taariikhdaada.
Ah, taariikh nololeedkii soo ma? Okay, diyaar, waan ku dadayanaya. Horta aniga magacayga saddexaan waxaa waaye Cabdirasaaq Cabdullaahi Cabdi.
Cidaan garan jirin hadda ha garato.
Ha barato. Suldaan waa Magac naaneys oo awowgay ii bixiyey, Allah u naxariisto.
Naaneys. Ilaah u naxariisto.
Waxaana ku dhashay magaalada la yirahda Kismaayo, xaafadda Sinai.
Oh.
Waxaana dhashay sida abaanku u bilaabo waaye. Suga igu daran, 1996-dii.
Allah.
Allah baa ku darsa.
Okay, Sultan, 96-dii, 93-dii adiga.
Ah.
Okay.
Marka dee abaanka hortee cambuulo cunay.
Afar sano dhisatay laakiin.
Maya, dee ani wax yar waa ka bedelnahay.
Okay.
Marka dee xaggaas ayaan dugsiga hoose kusoo bartay ilaa qur-aankana aan kusoo dhameeyey. Halka tan Nairobi ayaan imaaday 2009-ka.
Aad iyo aad.
Kadib ayaan waxbarasho gudagalay. Halkan uma imaanin boodbood iyo faanfaan, waxu imaada waxbarasho aan. Kadib waxbarashada markaa dhameeyeyna waa kana social media dalaq waa ilaa dalqa waa ka laaban lahaa.
Waa ka laaban lahaa.
Meel xuna ka taagan.
Social media gelis mooyane ka bixis ma Oo ku dhamaado leeyahay.
Bixis ma laha. Ilaahay naga saaro.
Ku dhawaado leeyahay.
Khayrkiisa Ilaahay nasiiyo.
Sultan, Markaa kasoo gudubno taariikh nololeedka, markaa kasoo gudubno, waxaa ku weydiin rabayaa waxay tahay, marka ugu horeysay oo aad Nairobi timaaday, waxa ugu yaabka badnaa ayaa la kulanto?
Wallahi Nairobi horta idaas sideedaba ayaa jaamacad ah.
Aad iyo aad.
Wax walbaad kala Waxa igu yaabka badnaay luuqadda horta halkan looga hadlo.
Waxa kugu yaabka badnaa.
Anaan aqoon u lahayn, meel laga mara lahayn ayaan imaaday. Soomaalina waa taqaanaa, qofka cunug markuu yar yahay oo qur-aan leer uu bilaabaa iskool iyo wax lama geeyo. Waqtigaasna dee reefadii wax baa jira, ma aadi jirin. Marka intii marka imaaday, marka waxaa lahay dee familka u imaaday ayaa waxay dhaheen, "Haye, waa zero temaan ha gurigan." Marka carruurta marka tuition wax baa ka jiro.
Loo qabtaa.
Loo qabtaa.
Aad iyo aad.
Markaasaa tuitionkii waxba adoonka markuu imaado, macalinkii marmara xitaa waxaa malin jira askariga albaabka soo qaraacay, waa ka nexi jiray.
Madowga. Goorma Kismaayo lagu celinayo?
Ah, dhahay intaas un dhahay, war waa maxay dee jareerka hadlaya, dhahay, guriga soo galay. War waa kii macalinka nadaa dhahay inay nala celinaya moodaan dhahay.
Waa naxay.
Waa naxnay, hanoo sheegaan dhahay markuu soo galay macalinka waa dhahan dhahay.
Wuu kugu badan ka soo.
Wiilku igu ahay. Kadib dee luqadii iskool markaas waxaa lahay, saan wax ma ku baranaysid, waa inaan ku geyna iskool dowladda ah.
Si fiican.
Markaas waxaan dhahay, haye, luqadda inaan fahmaan rabaa, iskool dowladda iga tuuro. Iskool dowladda meesha laa liiga geeyey, Isli Airport, ciddi taqaanaa taqaano.
Cidi taqaana taqaanee.
Haa.
Hay. Cidi garanaysaa garanaysid.
Baa garanaysee.
Baa garanaysa. Iskuulkii baa dalaq lay siiyey meesha baa dee lii geeyey.
Dalaq Ha, waayo.
Meeshaan luqadda ku bartay, inkastoo maalmihii hore aan dhib isku qabnay, kadibna alxamdulilah isfahnay.
Aad iyo aad. Sultan, Nairobi waxaa joogtaa 2019 mpaka sahi.
Haa, ilaa hadda.
Ilaa haddaad joogtaa. Ma jiraa hasaabo?
Hasaabo.
Xagga dumarka.
Way jiraa.
Ay. Gabadhii kugu horeysay magaceed?
Gabadhii ugu horreysay magaceeda hadda halkan ka sheego, inkastoo munaasib ay ahayn, dee xarafka uu ka hore ka bilaabo ma sheegaya, dhamaystiraya. Ma fahanteen malena.
Maanta waxay ahayd halkaan markaa soo fadhiisano waxay sida si saxda wax u
Bas diyaar waay. Inantii ugu horreysay aan wada xiriir sameyno waxaa lahaye Nasro mise Nasri. Halkan nama joogto dabcan, Maraykanka joogtaa. Inantaasna waxaa waaye meel waxaan iska baranay, dee aan wax ka wada baranayna.
Iskuulkii.
Ah, muddo badan isla soo soconay, kadibna dee waqtigii calafkii aa dhamaaday.
Aad iyo aad. Hadda ma rajaynaysaa dib ugu laabato marka?
Ayada?
Ah.
May, hadda waa marwo ayada.
Ah.
Way guursatay.
Way guursatay.
Intii guursanaysa maxaa kugu dhaca marka?
Aniga waxbarasho iyo secondary jaamacadda daba ordaay.
Baa daba ordaysa.
Ah, Maruu qalbiga iga xumaaday, dhaawac iga gaaray, marka waxaa isdhahay mar labaad kaa dhaawacmine dhinkaasi waxbarashada.
Adoo waxaa wataa.
Waxbarashada u jeesatay. Abwaane, xagga ay Nairobi markaa jecda markaa timaaday, maxaa kugu horreeyay, wax kugu yaabka badnaa?
Waxyaalaha igula yaab badnaa waxay ahayd, ma garanaysaa, kuwa barbara istaaga.
Waa marka saxda ay sheegaysaa. Iga bedel marka.
Sheekadaas amaanka ma ka bedel madabe.
Macni sheekada igula xanuunka badnayn bay ahayd. Ani intaa kaa bedelo.
Kale ii sheeg.
Mid kale aad kuuri aynu sheeko kale u gudubno. Waa ugaalida.
Sheekada ugaaliga macnaha aniga hadduu laku reeya Ugaali maan aqoon Soomaaliya markaan joognay.
Ugali. Ugali.
Ha, ugaali marka hadduu laku reeya kuruska geela ila ekaatay. Ha, wallaahi billahi.
Cadaanteeda.
Ha, marka maqaaxdan soo galay ani magaalada hal maalina wiil abwaanaan guri wada deganaa afar qol iyo hal ka salaamayo. Hal maalin magaalada ii kaxeeyey.
Kuruska geela ila ekaatay.
Ha, aan qolka wada deganahay. Marka hal maalin magaalada ii kaxeeyey, galab ii kaxeeyey, weliba aan xawayaal lacag soo qaadanay, inta kale anaa magaalada aan jool kula baxayay. Marka maalintii labaad marka magaalada u baxay waa maalintii igu dhaceen sheekada hore aan kaaga sheekeeyey Barbaraha ay qabsatay.
Maalinka labaad.
Maalintii labaadna maqaaxi yar baan soo gala. Sawaaxili marka ma aqaani aniga. Maqaaxidii markaan soo galay cuntaan rabaa, moogtahay, marka madow baa iska rabaa, bal Soomaalida maan aaday daradayda.
Madowga aad.
Ha, afkoodaas iska rabaa juqu juqu juqu.
Waxaas ku raaxaysanaysaa.
Ha, marka waxaas iskaga raaxaysanayey. Maqaaxidii markaan soo galay waa wada madow keliya. Madowgu marka wuxuu cunaa bariis iyo baase, wax ma cunay, ugaali baa cunaa.
Ugaali cunaa.
Markaan soo fadhiistay Ah, mid markay agteeda fadhiyaan arkay, markaasuu hadduu laku reeyaa waxaasuu cunayay, maaragta, haddana maaragta qudaar intii saa loogu daray oo sugo yar saa xero yarna sugana way ag taalay.
Waxaa dhahda kuraska sii keen.
Kurs qobisa waa ku dhaday midha wax qob u dirsaday. Markaan soo ag fadhiistay baa kii yidhi, haddii laku reeyaa, maxaan kuu keenaa? Ugu dhahay, moogta.
Maxaa kugu dhahay? Afnooca kugu
Af
Hadda ku fahamta waxaa ku dhahay.
Isku daray.
Wuxuu kugu dhahay saas, waxaas ku fahamtay.
Iska qiyaasay.
Waa iska qiyaas macni waxay qaaday, ma fahamtay? Because waxaan ku keenay inuu yahay qofka dul taagan Ha, kabriiriga yahay.
Inuu kabriiriga yahay.
Markaas waxaan ku yidhi, gacanta ku taaga, tanoo kale ii keen baan ku yidhi.
Af Soomaali ku dhahdaa caadi. Tanoo kale dhahdaa.
Ha, markaasuu yidhi gawaanini.
Gawaanini.
Taasaa qabti hor ma qaban. Markaasaan ku yidhi, war waxaa ma fahmine, tanoo kale noo keen baan ku yidhi.
Kuwaanini ku dhahay.
Ha.
Farta ku taabat.
Fartaan ku taabtay tanoo kale, ninkii qodadiisi baashiisaan ku taabtay. Wixii buu ii keenay, isku soo qaaqaasa ii keenay. War mas qaadadaasaan dursadaa marka mise adeeg badanaa, adeeg badanaa, kuris baan moodaya marka.
Waxaa isdhehaysa kuraska dabsi dalaq siyaas dhehaysa.
Ah. Kuriskan oo kale markaan baasha cunaysay mise wax far far waadho marka saan iyagu saan inta marka u walaaqdan gacanta ku cunay bisa haddii dhahaan saas ku qabtaan afka ku siinaya, moogta.
Dalaq
Waxay kuriskuna saas ma ahaan jireen, maxaa ku dhacay? Wax calool bukeed saasaan ku calool bukood intaan cunay antii baasha ugaalidaas.
Shubiyada kugu dhacay.
Ah, waa ku bukooda.
Calool bukood laga dhe.
Ah, marka sawaaxiligii ilaa iyo haatan waa iga kala yaacsan yahay. Sawaaxili badan waa
Maalinkii dhaweyd aan dee hab joognay, waxaa ku ballanay aan adiga Maxamed inaan maalin intaa u fariisana wada keenno.
Soo xilligaa keentaa.
Sawaaxiliga ha waa ka kala yaacay ninka.
Waa soo aruurinaysa.
Inaan isugu keenno. Maanta booska maxaa sultaanaa ku jiro. Haddaba Haddaba bilaabnaba keenadeeda.
Sawaaxiliga in lasku keenkeeno rabaa.
Maxaa ka taqaanaa horta?
Anigu wax badan baa ka aqaana.
Ay.
Hakuna kitu kama hiyo waan garani, wacha machesaan garanin, wacha majingaan garanin.
Wacha mjinga.
Kiwanini baan garanin, kiwa sababu baan garanin, karibu sana baan garanin.
Sababu. Karibu.
Habari yaakaan garanin.
Habari yako.
Mzuri sanaan garanin, vipi baan garanin, nimetoka wapi baan garanin, nimetoka nyumbani baan garanin.
Mashango.
Ushango baan garanin.
Fiiri, wax isla dareerus ma garanaysid miyaa?
Waa garanin.
Waa garan, uu kala yaacsan yahay sukeenkii, macnii sida dadka loo oran lahaa beedade.
Micnaha konsepta waa hayaa. Laakiin in laisku aadiyo aniga.
Isku aadis.
Isku aadiskii sometimes isku xiri lahaa baa iga lunsan.
Maxaa dhehe ma garanin marka.
Hadda waxaa dhihi kartaa waan baxayaa camal.
Kuwa nini Naisha
Waan baxayaa. Mimi ninaenda.
Mi naenda.
Mi naenda.
Mimi naenda ma mi naenda.
Mi Ah.
Ninaenda. Ninaenda.
Mimi
Mama baa lasoo qaadani. Dhib badana abiha cunayna miila tashadaan waagi sameynayeen.
Haddii kale xitaa waxaa dhihi kartaa Naenda.
Mimi nimeenda haye.
Mi naenda.
Mini enda. Mimi mini enda.
Naenda.
Mimi sasa mi naenda.
Ah, waa kuwa heri.
Aniga ma dhowsa marka.
Baba mia.
Hata waa baxaya soo mayno. Tutaonana kesho inshallah.
Ah, beri waa is arkayna.
Iko sawa.
Sawa. Baba haysaaye.
Ya, waa haysaa.
Cabaras baa adine.
Ah, mar baa kala yaacsan mar buu fiicnaanaya.
Mar mar iska ficnaanaya.
Ah, mar buu fiicnaanaya kala garanaysaa.
Sax.
Weli intuu askar ku qabtay kii intaa imaatay.
Ninka kafe waxyar waa dhaantaa.
Buudka ma lagu
Kaafi waa dhama.
Kaafi.
Kaafi Cabdi isaga Kaafi Kaafi Cabdi ma garanaya isaga.
Kaafi eber waa.
Horta waxaa maqal kaafi loo boodho ka dhigtee.
Ah,
Ah.
Maxaa ka jira?
Boodha mar boodha iga dhigani wuu jiray. Ninka intaa leeg leegagaatay garanaysaa.
Laakiin kaafi baa qaadimaan baroobeyo.
May bis bis.
Kaafi oo qaaday.
Kafe.
Boodho u noqday.
Wacha wacha mjinga.
Waaja majeeso.
Waaja mujeeso.
Taariikhda Kaafi aboorada ugu noqota ayaa rabaa ani maanta.
Ma maqlay, laakiin ilaa hadda ma arkin, ma daawan.
Laakiin taariikhda Taariikhda Ana midis ma daawan, laakiin taariikhda kaa rabaa.
Ma hayo taariikhda.
Muqayil bay ahayd riwaayadaas, riwaayad baynu sameynaynay boodha boodhada markuu iga dhiganayey muqayil, riwaayad muqayil. Marka asagu bargo buu ahaa, ana bargo baan ahaa. Ani marka waxaan aaminay bargo intaan noqday inaan istaagi karin. Waa gurguuranayay. Marka isaguna intuu bargo-ay, asagoo bargo intuu iga hor yimi, boodha boodhay moodi. Wixii intuu dusha iga fuulay buu yidhi, "Shurikaygey twende harakisha." Markaasaan kuri, kwa sababu mimi ni qof sawa. Mimi ni qof baan kuri sawa.
Sawa.
Ma garanaysaa?
Bigi miyaa dhahde?
Si bigi bigi, mimi ni qof. Marka aad iyo aad asxaabta aad ku leeyahay.
Asxaabta isnaata waa salaaminaa Kaafi Bro.
Aad baa Fitaax haddii ku leeyahay HD na waxaan leenahay asxaabtiisa war weydin salaamanaa.
Salaamina, sax. Waana meesha
Aad baa idin jecelahay. Wixii laydinkaga baahnahay laawinina sidaa naga dhahaa.
Sidaa hanugu ceebeenina.
Hanugu ceebeenina.
Waa sidaa dee.
Marka waxaynu ka tegaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Anaga soo xireen.
Intaan barnaamijkan iyo mid lamid aynu ku kulmayno.
Mar hadday joogaan laba youtubero, laba fanaan, ma dhihi karaa?
Ma, fanaan ma.
Fanaan.
Fanaaniin.
Fan.
Fanka le Fanka le galnay.
Waa fanka. Ay, maxaa ka dhigi karaa laba aftahano abwaan, laba abwaan, Suldaan iyo abwaan Geesi, waa laba abwaan, laba aftahan, maba lagaga baahnaa wax soo xiro.
Isagun baa soo xirmaye. Waxaan leenahay barnaamijku waa saddex goosood, waxaa idiin daadiinayey waa haddii ku leeyahay ninka la leeyahay bilow aan waxba laga qaban karin iyo Suldaan iyo anigoo ah Geesi. Barnaamijkan iyo mid lamida intaynu ku kulmayno, idinka iyo annaguba sidaa iyo nabadgelyo.
Meeqa daqiiqo noqonaysaa fiiri? Hada hada hada.
Toddoba.